Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii timi qof dumar ah, annagoo ku joogna meheradda markaa afar inan iyo aniga, qof dumar ah. Qofkaa dumar waxay noo sheegtay inay doonayso casuumad dhan oo 7 cisho meel la fadhiyayo oo lagu dooranayo suldaan, oo ay tahay meeshu meel miyiya, wafdi culus ka soo qaybgelayso. Hawshaasaan doonayaabay too lay soo xil saaray maanta inaad diyaariso. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dilaal waalan. Waxaan ku nidhi, waa saxe walaal, wax waraaq oo aad sidato, muxuu ahaye, laanu ka diyaarno alaabtaa ka tixraacaynaa oo kuu qorshaysan may jirtaa? Walaal maya bay tiri, wax allaalo wixii ku filan ee ugu badan, maadaama lacagtiin aanu hayno ay tahay wixii ugu badan ee ugu wanaagsan, noo samee. Allaba kuma daraaday, halkan baanu ku cararnay. Wax allaalo wixii aanu islahayn, raashin, alaab, qalab, xataa weel aanu soo qaadnay, maadaama weelka anagu aanaanu iibin. Wax allaalo wixii xafladdaasi ay ku qurux badnaan lahayd dhammaan waa isku keen, halkaasaa buuxinay. Afar inan baa ka shaqaynayey. Dadkii kastamarkaa ee meheradda u taagnaa, macmiishaa, dhammaantoodba waanu ilownay, oo dee meheradiiba jilmad baa lagu qaato, waa la jilmatayba. Meheraddii gebigeedu way qandaraasantayba. Ilaa iyo salaaddii casar iyo ilaa iyo salaaddii cishaayo ku dhowaad ayaanu isdaba yaacaynay. Waxaan soo qaad, waxaan kalaa go'an, waxaase xafladda way ku qurux badan tahay, waxaa soo qaad, mushamaacyo la kaalay. 500 oo shay aanu ahayn bay noo dirtay, annagoo aan bar iyo bas doonahaynoo daalan oo inamadii wada daalan yihiin ayaanu gurmad kala dalbanna oo meherad kale halkaan kule aan kule waa balkaala idinkuna muxuu ahay nala shaqeeya. Halkiiba iyaguna shaqaalo cusub baanu, shaqaalo gurmadaanu dalbanna, waa shaqayna. Halkaasay inantoo noo fadhida intaa waxay bartaa noo fadhida taa soo kordhiydaa gurtaba meeshii waa buuxin. Allaba kuma daraadee, markaanu alaabtii dhammayno, bugaagtii, xisaabtii aanu cid u xil saaraynu diyaarinayno ee bartankaanu kaga jirro, ayuunbay tii, waxaan soo iibsanayaa wax yar baan soo iibsanayaayoo alaabee, waxaad i siisaan 300 oo kaasha, 300 oo kaasha isiiya. 300-dii ee kaashka habaan markiiba la soo boodnay. Dabeeta waxay tiri noogu xigsiisay, bal shandadaana iisii qabta. Shandadii baanu soo qaadnay, halkaasaan dul saaray, meeshaa maqalka agtiisaan dul saaray. Markaan meeshii dhigay bay tiri, may, halkaa iga dhigin shandada. Hee, iminkaan ku arkay meel ku qufil, lacag adag baa ku jirtay. Dee walaal, lacagta adag maad ii tirino, maad igu wareejiyaan kuu saayay, hadhow si kala noqonay. Maye, waxba cidi kaama weydiiso, ana degaya anna wallahi baan cidi waxba kaa weydiinaya, taa igu rido adigu sii xafid, maxaa kugu dhacay? Waaye baan ku shandadii baan furi, waan soo qaaday qasnadii, qasnadaan ku riday furihii, waa xareeyey, waa adkeeyey. Shaqadii baan dib u bilaabay, xisaabaadkii baan gallay, ilaa habeenkii oo dhan baanu sidii ku wadnay. Waa qof qof la hadlimaya, la wada xiiqsan yahay, nin wax alaab dabadda ka doonaya, nin xagga kale ka raadinaya, nin wixii yaallay miisaya. Waanu isku dhex yaacnayba. Allaba kuma daraadee, waxay ahayd khibrad iyo taatiko cajiib leh. Dabeeto waanu miisno, waan diyaarino, way ima moogdiba. Halkaasaanu markii shaqadii aanu dhammaynay ayaa waxaa dhacday ilaa 10-kii habeenimo ay ku dhowdahay ayaa halkaa wada fadhiisanay, annagoo xisaabtii wixii wada diyaarino dhammaan halkaa wada fadhina oo iyadii sugayna. Allaba kuma darradeesho, 300-dii kun markay qaadatay, annaga waxaa noo dhaamilay oo tidhahdo 300-daa kun na siisay, hawshiina gelisaa milyan ka badnayd, milyanaad ka badnayd iyo shaqadaanu qabannay. 300-daa bay ujeeddada ugu weyna ay ka lahayd 300-daa kun siday u qaadan lahayd ayuunbay khadkeeda dejinaysa. 300-dii kun siday ku qaadatay waa naga tagtay, waa weynay, sidii baanu ku weynay. Annagu markaa waxaanu aaminsannahay qofkii aad arkayseene sharafta iyo qiimaha iyo wanaaggu ka muuqday malaa intaa kumay tegine, wax kalaa la kulmay. Waa sugnay, waa sugnay. Habeenkii markii iman weyda waa xidhna meheraddii. Waagu markuu beriya alaabtii halkay taalla ayaanu nidhi, waa bal jaarka intaanu yeedhnay, bal noo kaalaya, arrinkaa nagu dhacay, hawshaana qabsatay. Ilaa salaadii casarasha ilaa caawa saqdii dhexe waa shaqaynayni, qof baa sugaynay dumara, waar bal arrinkan eega. Dadkii maskaxo badan baa isku keenno, qaar baa yidhi waa malaa tuugay ahayd, war malaa wax kale ahayd. Markaasaa la murmo ku waar tuuga may ahayne, sunno fiican baa ka muuqday, ka dah oo way imanaysaa, waxbaa ku dhacaanba gaalaad jidhaan ba waxba la kulmay. Boorsadeedii waa haynaa baan lahaa, boorsadii baan furii qaatay, qasnada waan soo saaray.
Halkan ku furaan ku aan wada joogno. Waa furay, waaba moobilo jajaban, waa shandad kale oo kusi dhex jirta, waa waraaqo, waa waxaan, waa buushash, waa waxyaaba aan dee wax iyadoo xashiisha ku tuusha meesha. Markaanu intaa aragnay ayaanu dhammaantay isla garanay dee ilaan qof suuqa intaa soo joogay maalinba nooc gaari soo mariyay baanu hayn, laakiin tii ugu farsamada badnayd bay tani ahayde eena hoos martae. Markii baanu garanay inaanu dhacnahay, inay shaqadii aanu qabanay ay ka kac tahay, in lacagtiina laga qaaday ay ka kac tahay. Dabeeto markaan halkaa marayna aad baan u qoslo. Waxaan wallaahi inaanay taasi fariid bay ahayd, fariid mid inaga badisay oo intaasoo nina ka caqli badisay, shantii nin iyo intii ku soo biirtayba ka caqli badisay, oo nin quraati aan odhan waar hakayl waxnu ku wadnaa iyo si waxaan maxay ahaaye ayay ahayd. Dabeeto waxaan wallaahi inaanay taasi fariid bay ahayd, doqon may ahayne, laakiin 300,000 ee ay waxaasoo hawla nagu gelisan habeenka nagu shaqaynaynay inay aayar naga qaataay waabanu siin lahayn ducaqabtada eh. Runtii Axmedow, su-aashaadii weydiisay ayaa waxaasoo faahfaahina keentay. Markaa tii igu la yaabka badnayd, tuugo badan u arkay, si walba u soo arkay, laakiinse tii igu la yaabka badnayd ee qorshaysnayd ee operation-kii igu fulayay aan intii meheradda aan joogay isoo maray ee marka aan weliba aan xasuusto aan aadka u qoslaa taasay ahayd.
Markaa ko Malaysia imaanaya, walahi mana nixad, laakiin maba ninaxooyabo. Teeda kale waraa idin hayaa, waraa idin hayaa. Horta ani horta wallaahi reer Malaysia waxaa wallaahi bila isbakti aad u weyn ugu hayaa. Reer Malaysia waxaa isbakti aad iyo aad ugu weyn ugu hayaa gabadhay dhahaan Anda maya Adriisho Baadiyo Anda maho gabadha kale, Allah magaceed ma karaa gabadhaas lantaas ku kusa Adna, Adna, haa, Adna, Adna itriikaashi Atriisho Baadiyo Amiish walaa badan yihiin, aad iyo aad ay isoo dhaweeyeen. Teeda kale waraa idin siiyo lantaas ku kuusa. Markaa hoteelka soo degay, markaa kasoo degaya alboorka maaragte, waa laga qabsaday, waxaa lagu qabsaday wax barnaamij oo micnaha oo adeeg ma ahaya, wax maa lagu celin rabaa isdhahay Xamar adoo soo noqte. Markaa wadanka adiga leen waa iska sidaas walaalo, maxaa qaldan? Teeda ka labaad waxaa la marka hoteelka waxaa ana maraa lagu dhigay, waxaa igu dhigtay askarta joogto alaboorka Malaysia. Waraa idin wadaa sheekada, dhegeystayaa wixii lagu dhagaa ku sheegaa. Hal nin horta, hal nin Carab oo nin Carab oo Malaysia ah aa ifahmi inaan caan ahay. Alaboorka markaa soo galay, "Hi, hi," aan afkooda ma garanaya, laakiin wuxuu yidhi, "Hi, Xayaato quruxda faniga oo Muqdisho," oo wuxuu igu dhahay. Marka wiila ii fasiray, intaan codkooda ma garanaya, wiila ii fasiray oo aniga meesha ila joogay. Ninkas oo Malaysia joogo dhacadka aado iyo anu hadda wallahi oo aniga reer Malaysia ahayn oo Muqdisho joogo aada ii fahmeenba. Alboorka waxaa liisoo gudbiyay inaan caan ahay. Kuwii maas ila socotay. Marka ninka Malaysia joogo wuxuu yidhi oo ii sheeg oo askarta Malaysia joogaan cod nooc kale ku hadlaan, sax, cod waxay ku hadlaan aan fahmayninba. "Hi, hi," oo dhahay, "Hi," aa dhahay, mogtahay, Xayaat qurux oo dhahay, Xayaat quruxa ka fahmay. Yes, Xayaat quruxaan dhahay, hoo fafani anoo ku taageera camal oo dhahay, mogtahay. Ani marka wiilkaas wallaahi oo askarta oo Malaysia alboorkiisa joogo wuxuu yidhi anaa taageero, xataa muuqaalay soo duubi jirto inay Malaysia socto way sheegi jirtay. Alantee iska kuusaa. Ani horta wallaahi horta caanimadeeda waxyaabo badana wallaahi bilaa talaa ugu fagte. Maanta caan ahayn alboorka Malaysia waa laga celi lahaa, because nimanka askarigoos oo joogaan alboorka Malaysia aaba anay ka saayaanbo, aaba soo dhawey, aaba dhahayaan no, no, no. Maraa xataa liisoo bixi mogta waxaa fadhiistay holiska oo la fadhiista marka baasaboorka lagu fiisaha lagugu dhufanaayo. War badan waa laakaa idin nasta iga aamus lalaala waa daalanahe. Xayaade abbaa wallaahi caadi matid wala caadi ma iga aamusa. Ani horta Malaysia marka lugta soo teeda kale horta iska waraajibiye hambale ii soo qor, maasha Allah igu soo.
Waanu ogsoonahay qofka kuu akhrinayana si uuna noo fashilin u dhammaystin. I call you back buu ku yidhi.
Si uunan kuu fashilin.
Ha, ruuxa markaa ayaa wadda si aanu kuu fashilin.
Si uunan kuu fashilin, yani qofka kuu akrinaya.
Ku akhrinaya kuu fashilin anuu ayuu ku leeyahay, bes wax kale kugu.
Qofka ii akrinaya waayo marka?
Mana garin, qof kale ku akhriyey.
Adaa ii akhriy soo Adi soo ima akhrin.
Qofkan kuma akhriyo soo maaha. Anu kuma akhrin, anu inta hore ku akhriyey.
Inta dambana?
Inta dambe kuma akhrin.
Ma intaan dambe muxuu leeyahay?
Inta dambe wuxuu ku leeyahay.
Qofkan af Soomaali inaadan akhrin karin waan ognahay, haye.
Wuxuu ku yidhi akhrin karin ognahay, qofka kuu akhrinayana si aanu kuu fashilin buu ku leeyahay, bes wax kale kuma darin.
Si aanu kuu fashilin, haye.
Hay, wax kale kuma darin. Si aanu kuu fashilin muxuu yidhi?
Qofka wax kaluu sheegaya, wax qoraya, muxuu qoraya aniga? Wax kaluu ku qorqoraya, wax kalaan garayn. "I call you back" buu ku leeyahay markaa.
Bas.
Bes. Wuu kuu soo
Yani si oonan noo fashilin.
"I call you back" ayuu haddana xagga hoos kaaga daray. Qofkana ku shilay, "I call you back" ayuu ku leeyahay.
Let me tell you something. Come here, bro. Let me tell you something. 40 qof aad dilay, 20 qof aad dishaa lee dhaho.
Waa shaqa weeyaan.
Shaqa.
Shaqo weeyaan. War waa shaqo. Wuxuu ku yidhi shaqada wuxuu u jeedaa heedhe 20 qof baa booskoodii gashay. Aad ku guulaysa. Saasaan u fahmay Soomaaligu caynkaa moogtahay. Waayo shaqaad ka soo baxday.
Teeda kale waxaan wadaa bir qaaliya. Mogtahay?
War ka maxay waxa bir waxa shaqo.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku sheegay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ma isbaran karnaa?
May, may.
Sadaqa Allahu alcadiim.